Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan baan leenahay dhammaanba dadyowga daafaha dunida ku kala nool. Waxaa istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Dirdhaba inugu diyaara fanaan qaaliya Cabdi Ciise. Cabdi Ciise, ugu horeyn waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka sanadka cusub iyo SRTV. Sanad wacan oo wanaagsan baan leeyahay adiyo dhammaanba khiyaarta ku sugan istuudiyaheena Dirdhaba. Bal sanad wacan oo wanaagsan mar labaad aan ku idhaahdo. Su-aashaan barnaamijka ku bilaabaya waxa weeyaan, Cabdiyow, sanadkan iyo sanadkii hore bal isbedel noocee muxuu sanadkan sanadkaagii hore kaaga duwan yahay?
Mahadsanid Caashahay. Heesta aan ku dahfurayo sanadka cusub 2019-ka waxaa weeye hees runtii qiso dhaba xambaarsan. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Waqti. Qisada haddaan wax yar kaaga sheego, waxa weeye wiil aan saaxiib nahay, saaxiibkii ayaa ay ku dhacday gabadh. Kulley jacayluu jiraa, ma odhan karno jacayl ma jiro, Caashahay. Waxaan jeclaan lahaa, nacam, heestan bilowgeeda inay dadku ay la fahmaan, Soomaali weyn meel walba ay ku nooshahay. Heestan markaas waqti wiilkaas xaaladda xitaa uu dhakhtar ku galay ayuu ku maray jacaylkaas. Gabadh waxaa jirta is jeclaan muddo 7 sano. Hablaheena badanaa waxay aaminsan yihiin wiilasha qurbaha ka imaada inay guursadaan amba uu soo doono sida uu uga saari lahaa Afrikadan. Wiilkii wiilasha kulle, anaku wiilasha Soomaaliyeed baan nahay, badanaa hablaha way xumeeyaan. Wiilkii gabadhii 7 sano isagoo la sheekaysan wiilkaas yimaaday, gabadha wiilkaasaa guursaday, wayna u sheegtay inay guursanayso. Wiilkii wuu xanuunstay, wuxuu xanuunsanaa 6 bilood. Bacdeen xaaladii way isbedeshay. Kabacdi isagana markuu soo laabtay, wiilkuna uu wiil faqiir ahaa. Wiilkii gabadha guursaday ayaa gabadhii markuu ureeyey ayuu laabtay wadankii uu ka imaaday, ayuu ku laabtay qorbihii. Marka waxaa dhacday inuu gabadhii furo. Marka waa nafsi weeyaan, nafsiguna u jiraa. Gabadhii waxay damacday wiilkii ay macnaha xumaysay inay ku laabato. Markaas wiilkii already xanuunkii maray ee dhibaatadii waxyaabihii horeba inuu soo xasuusto uu ka baxay, shaqadiisa iyo hawlihiisaaba ku mashquulay. Markii ku laabatay ay isagana u jeesjeesay. Heesta sababtaasaan uga sameeyey, heestaasaan rabay inaan ku daafuro barnaamijka.
Hagaaga Cabdiyo, mar haddayba heestu dee qiso dhabatood sidaasay noogu sheegtay, waxaan filayaa waxa la sugaabo waa heestii. Heestaasi wakti iyo qisada dhabta ee Cabdi Ciise markaasi nooga sheekeynayey ayaynu barnaamijka ku daahfuran doonaa, kadib baynu isku soo noqon doonaa insha Allah.
Waa milay adduunyadu waayuhu matalayo, waxaa laga malaystaa majaraha nasiibkee. Hey, waxaa laga malaystaa majaraha nasiibkee. Waa milay adduunyadu waayuhu matalayo, waxaa laga malaystaa majaraha nasiibkee. Hey, waxaa laga malaystaa majaraha nasiibkee. Haddaad shalay miskiinimo igu miidhay wacadkii, waqti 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 haha waqti imiciin aniga. Hee, waqti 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 imiciin aniga. Haddaad shalay miskiinimo igu miidhay wacadkii, waqti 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 haha waqti imiciin aniga. Hee, waqti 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 imiciin aniga.
Xaqaygo ayahaa macsuumehe, iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Hey, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Hey, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Muddo badan jacaylkan samirigu miciine, islaaha mankii goro hantibaha maleegte, islaaha mankii goro hantibaha maleegte. Muddo badan jacaylkan samirigu miciine, islaaha mankii goro hantibaha maleegte, islaaha mankii goro hantibaha maleegte. Haddaad shalay miskiinimo igu miidhay wacadkii, waqti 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 haha waqti imiciin aniga. Hee, waqti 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 imiciin aniga. Haddaad shalay miskiinimo igu miidhay wacadkii, waqti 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 haha waqti imiciin aniga. Hee, waqti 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 imiciin aniga. Iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Hey, murugadu idaysaye adna mahal markaagii. Iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, iimagay xaqaygo ayahaa macsuumehe, murugadu idaysaye mahal markaagii. Hey, murugadu idaysaye adna mahal markaagii.
Hagaag, Cabdi Ciise, aad baan kaaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad si quruxda badaneed barnaamijka noogala qayb qaadatay. Dee mar hadduu Cabdi Ciise caawa halkaasi fadhiyo, waxaan filayaa su-aalo badan looma baahno. Heesta xigaynu soo dhaweyn, Xurmo. Xurmo, ereyadeeda iyo laxanka iyo weliba muusiga cidda leh, kadib baad codkaagana noo raacin doontaa.
Mahadsanid Caashahay. Heesta labaad barnaamijkan magaceeda waxaa la yidhahdaa Xurmo. Ereyada waxaa iskale Maxamed Mahdi Aari Abwaan, runtii agteyda qaali ku ah. Laxanka iyo muusigana waxaa iskale saaxiibkayga aan aadka u jecelahay, Tamasga Marasa, oo dalka Addis Ababa ku sugan. Aad iyo aad baa isagana u salaameeya. Oo waa kaas, heestanna waa hees hadiyad aan gaarsiinayo qof igu qaaliya.
Qiimalay xurmaysan, xanaaniyay xaq dhowrsan. Xaskii gugay xareedsan, xasiiliyay xariirsan, xor qiimalay xurmaysan, xanaaniyay xaq dhowrsan. Xulbaa tahay xaqiiqsan, xiilaajanooy wanaagsan, xishood iyo asluubsan, xidig yahay ku dhowrsan, xaddi xaddi socodkiyo dhaqaaqsan, laftii xaragada xambaarsan, xadda xadda dhabanada ku xeersan, xabiibiyay i deeqsan. Xulbaa tahay xaqiiqsan, xiilaajanooy wanaagsan, xishood iyo asluubsan, xidig yahay ku dhowrsan, xaddi xaddi socodkiyo dhaqaaqsan, laftii xaragada xambaarsan, xadda xadda dhabanada ku xeersan, xabiibiyay i deeqsan. Labxadhanoo xigmaysan, xis iyo maan ku raacsan, xaggaaga un ku dhoofsan, macaan miyaad xasuusan? Labxadhanoo xigmaysan, xis iyo maan ku raacsan, xaggaaga un ku dhoofsan, macaan miyaad xasuusan? Sidaa tahay xariirsan, farxiyay xuural caynsan, nuurka lagu xardhoosan, uu ruux yahay xaddaafsan. Sidaa tahay xariirsan, farxiyay xuural caynsan, nuurka lagu xardhoosan, uu ruux yahay xaddaafsan. Xulbaa tahay xaqiiqsan, xiilaajanooy wanaagsan, xishood iyo asluubsan, xidig yahay ku dhowrsan, xaddi xaddi socodkiyo dhaqaaqsan, laftii xaragada xambaarsan, xadda xadda dhabanada ku xeersan, xabiibiyay i deeqsan. Xulbaa tahay xaqiiqsan, xiilaajanooy wanaagsan, xishood iyo asluubsan, xidig yahay ku dhowrsan, xaddi xaddi socodkiyo dhaqaaqsan, laftii xaragada xambaarsan, xadda xadda dhabanada ku xeersan, xabiibiyay i deeqsan. Labxadhanoo xigmaysan, xis iyo maan ku raacsan, xaggaaga un ku dhoofsan, macaan miyaad xasuusan? Labxadhanoo xigmaysan, xis iyo maan ku raacsan, xaggaaga un ku dhoofsan, macaan miyaad xasuusan?
Hagaag Cabdi, oo heestaasi inta haddaynu kaga soo noqono, bal heesta sida Leyle iyo Qays baan markana soo dhaweyn lahaa.
Mahadsanid Caashahay. Hees saddexaad aan galay barnaamij ana rabo inay dadweynaha afka Soomaaliya ku hadasha meel walba ay dunida daafaheedaba ay ku nool yihiin. Heestaas waxaa la dhahaa Sidii Leliya Qays. Markaas heestaas eryadeeda waxaa iskale Maxamed Mahdi Aare, laxankan waxaa iskale Mustafe Bashiir, muusigana Henok Atlabacho.
Isbaan dhihiranaa, sidii wiil iyo dhashii ayaan isku dhahaadanaa, sidii wiil iyo dhashii ayaan isku dhahaadanaa. Sidii layliya dhabtee haysbaan isku dhihirannaa, sidii wiil iyo dhashii ayaan isku dhahaadanaa, sidii wiil iyo dhashii ayaan isku dhahaadanaa. Sibaad dhaayahaygiye, sibaad iigu dheer tahaye, habeemiya ka dhaxaa sideenna dhowrsanne, lamaanaha kala dhulsigi dhashay u cugsan jacay, dhaydisay wada lushaha, dhaydisay wada lushaha. Sibaad dhaayahaygiye, sibaad iigu dheer tahaye, habeemiya ka dhaxaa sideena dhowrsane, lamaanaha kala dhulsugi dhashay u cugsan jacayl, dhaydisay wada lushaha, dhaydisay wada lushaha. Siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, arrintan dhexdeenna taa miyaan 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 ku dhammaystirnaa, oo miyaan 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 ku dhammaystirnaa. Siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, arrintan dhexdeenna taa miyaan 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 ku dhammaystirnaa, oo miyaan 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 ku dhammaystirnaa. Helayleyleyleyleyley sitirigam haadhe hayabaan hoobya hooyaale sitirigam hayabaan hooya hooyaale sitirigam duluu roob helay xaareed dhirtii ka magoshayo ubixi ka dhashay udgoon dayaxa waad nuhurisaa, ubixi ka dhashay udgoon dayaxa waad nuhurisaa. Duluu roob helay xaareed dhirtii ka magoshayo ubixi ka dhashay udgoon dayaxa waad nuhurisaa, ubixi ka dhashay udgoon dayaxa waad nuhurisaa. Sibaad duuxaygiye, sibaad iigu dheer tahaye, habeemiya ka dhaxaa sideena dhowrsanne, lamaanaha kala dhulsigii dhashay u cugsan jacay, dhaydisay wada lushaan, dhaydisay wada lushaan. Sibaad duuxaygiye, sibaad iigu dheer tahaye, habeemiyan ka dhaxaa sideena dhowrsanne, lamaanaha kala dhulsigii dhashay u cugsan jacayl, dhaydisay wada lushaa, dhaydisay wada lushaa. Siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, siduu dhaqankeenahaa dhabada hilinkee wacnaa, arrintan dhexdeenna
Hagaag Cabdi oo aad baad u mahadsan tahay. Annaguna sida quruxda badan eed barnaamijka noogala qayb qaadatay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsan tahay baan ku leenahay. Inta barnaamijka waxaan kusoo gabagabayn doonaa heesta Muuna. Cabdi Ciise, aad baad kugu mahad celinaya adiya dhammaanba inta stuudiya inagula sugan. Barnaamijka waxaa si toosan ila socodsiin anigoo Caashe Ismaaciil Axmeda, farsamada iyo habeyntuna waxa weeyaan Cabdisalaan Injineer Cabdisalaan Maxmed. Intaynu barnaamijka barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan iiga tegaynaa sanad wacan oo wanaagsan.
Mahadsanid Caashaay, adiga iyo dhammaan wakaaladda warbaahinta ee sida tooska isku xidhiidhisay laanteeda Daridhabe iyo Jigjiga, dhammaantiinba aad iyo aad ayaan sanad wacan oo wanaagsan nii leeyahay. Sanadkanna hani noqdo, dhammaantiinba hanoo noqdo sanad macnaha dee wanaagsan oo kheyr qaba. Waxaan sanad wanaagsan aan u diray asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, Injineer Cabdisalaam, waa wakaaladda warbaahinta SRTV sida wanaagsan uga shaqeeya, Maxamed Farxaan, Nadiir Bashiir, Axmed Mahdi, Asad Yaasiin, dhammaantiin waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan. Teeda kale waxaan marnabaan hilmaamayn oo sanad wanaagsan aan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo dunida daafaheeda ay ku nool yihiinba, sanad wanaagsan baan leeyahay. Saaxiibkay igu qaaliga ah DJ Zubeir, walaalka iga weynna aan aada u qadariyo, iyo dhammaan fanaaniinta Xidigaha Geeska, kuwa deegaanka, kuwa reer Soomaaliya dhammaanbaba iyo kuwa South America, welibana mid aan hilmaami karin Johar Darwiish, aan halkan isagna aan leeyahay sanad wanaagsan. Sidoo kale saaxiibkay Fahmi Muuse iyo waa faamilkaygii, asxaabtayda rabe kulley ma dhammaystiri karayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay sanad wacan wanaagsan. Heesta aan ku xidhi doonan waxay noqon doontaa Muna. Eryada waxa iskale Awaradhe, muusiga waxaa ku ladhay saaxiibkayga aan aadka u jecelahay Heno Katlapacho, laxankana Maxamed Nahdi Are. Dhammaantiinba waxaan leeyahay sanad wacan wanaagsan.
Jacaylkani isaaqay isaaqay sambabkiyo hooseedahaygu ku baaxay. Jacaylkani isaaqay isaaqay sambabkiyo hooseedahaygu ku baaxay. Surbacadka cashaqu igu siyaade, taan sugayay hilku sooryehe naftayda. Surbacadka cashaqu igu siyaade, taan sugayay hilku sooryehe naftayda. Jacaylkani isaaqay isaaqay sambabkiyo hooseedahaygu ku baaxay. Jacaylkani isaaqay isaaqay sambabkiyo hooseedahaygu ku baaxay. Surbacadka cashaqu igu siyaade, taan sugayay hilku sooryehe naftayda. Surbacadka cashaqu igu siyaade, taan sugayay hilku sooryehe naftayda. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Muuna muunay muhunahay ku saree dumar. Muuna muunay muhunahay soo rogaal celi. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye.
Saadahal baan ku noolo ku noolehe, saacad kasta ha rajadeena ha soreeya. Saadahal baan ku noolo ku noolehe, saacad kasta ha rajadeena ha soreeya. Samir baan ku wada qudhan seexanayne, taan sugayay hiilku sooryehe nafsayda. Samir baan ku wada qudhan seexanayne, taan sugayay hiilku sooryehe nafsayda. Saadahal baan ku noolo ku noolehe, saacad kasta ha rajadeena ha soreeya. Saadahal baan ku noolo ku noolehe, saacad kasta ha rajadeena ha soreeya. Samir baan ku wada qudhan seexanayne, taan sugayay hiilku sooryehe nafsayda. Samir baan ku wada qudhan seexanayne, taan sugayay hiilku sooryehe nafsayda. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye, aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Muuna muunay muhunahay ku saree dumar, muuna muunay muhunahay soo rogaal celi. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye, aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Muuna muunay muhunahay ku saree dumar, muuna muunay muhunahay soo rogaal celi. Aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye, aadan ku sacabtumo haybad baan ku saaraye. Muuna muunay muhunahay ku saree dumar, muuna muunay muhunahay soo celi.
Waa milay adduunyadu waayuhu matalayo, waxaa laga malaystaa majaraha nasiibkee.